Soo dhowo, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Sidee u aragtaa barnaamijkan Carwo Bashaash taabagelis inaa maanta kasoo muuqato?
Su'aal barnaamijka waxaan u qabanaa inay mar kasta noo keento soon kasta, soonkan soonkii ka horreyna waa ka jawaabna su'aasha, haddana ka jawaabnaan rabnaa.
Waa ka faa'iidaysta miyaa soonkii hore?
Waa ka faa'iidaysan, saddex maraa ka faa'iidaysta.
Diyaara watay ma?
Ah, diyaara waay.
Okay, lambar qabso.
Lambar 3, lambar 3.
Okay, su'aasha saddexaad waxaa kuu soo baxday: sheyga wax cuna aanan dhergin waa kow, dabka.
Geela waay, geela waay.
Qalad waay. Soo dhowo, Ramadaan mubaarak.
Mubaarak, Ramadaan wanaagsan.
Sidee u aragtaa maanta inaad soo muuqato barnaamijkan oo Carwo Bashaash taabagelisay?
Wallahi waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Mar walbaan saa u imaada meeshaan, alxamdulilah, waa faraxsanahay.
Barnaamijkan waa ku guuleysan doontaa ayada?
Ah, insha Allah waa rajaynaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Okay, lambar qabso.
Lambar 3 aan qabsaday.
Su'aashaan waa baxay, su'aal kale.
Lambar 4 aan qabsaday.
Lambar 4 aa qabsatay. Afar, su'aashaas waxaa ku xusan: madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya waa kow, Aadan Cadde, labo, Jaale Siyaad Barre, saddex, Farmaajo. Ku celiya: madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya waa kow, Aadan Cadde, labo, Jaale Siyaad Barre, saddex, Farmaajo.
Siyaad Barre waay.
Way khalad. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan alkariim, wanaash wacan.
Okay, barnaamijkan Carwo Bashaash taabgelis inaad soo muuqato maxay kula tahay?
Si fiican, dabcan soonkan soonkiisna Allah na gaarsiiyo.
Aamiin, insha Allah. Misleeda guuleysan doontaa?
Haddee rajadeeda Allah u idmo, waa ku guuleysaa. Inaan ku guuleystaan jeclaa.
Okay, saddex iyo afar waa bixin, lambarada kale inaad doorataa lagaa rabaa.
7.
Ya? 7. 7 waxaa saaran, su'aasha saaran waxay tahay: waxaa lagaa rabaa la qalayo markii la ilmeynayo. Wax markii la qalayo waa la ilmeynaa. Sheygaas waa kow, doorada, labo, basbaaska, saddex, bashasha.
Basasha, basasha, basasha.
Barnaamijka wuxuu ahaa ninkii ugu horeeya ku guuleysta. Magaca?
Ilyas Cali Yusuf.
Sidee u aragtaa qofkii ugu horeeya barnaamij guuleysta ayaa tahay?
Dabcan walaalahaygana iyo kana inay sidaan oo kale ugu guuleystaan ayaan jeclaysaa.
Marka Carwo Bashaash oo diinta kula talagashay, maxaa fariin u reebay?
Maasha Allah, Ramadaan alkariim, soonkan soonkiisna Allah na gaarsiiyo.
Hadiidan waxaa kugu talagashay Carwo Bashaash.
Dabcan waa salaaman tihiin dadkan walaalahayna, ayagana macnaha sidii oo macnaha ay ku guuleysan lahaayeen oo tartan bajaaj macnaha ay kusoo dhiibtay adeegan oo macnaha oo tartan aqooneedka oo macnaha ku dhiibayso. Waxaan kasii jeclahay dadkan walaalahaygana iyo kana macnaha inay garab nagu siiyaan oo macnaha kor ay u sii qaadaan.
Soo Ramadaan mubaarak.
Waa dhawaay. Kariim.
Sidee u aragtaa barnaamijkan Carwo Bashaash taabagelisana maanta soo muuqato?
Aad iyo aad waa ku dhawaay.
Misleedaa guuleysan doontaa?
Aad iyo aad.
Okay, lambar qabso.
Nambar 5, nambar 5.
Okay, lambar 5 waxaa ku xusan: Soomaaliya waxay xorriyadda qaadatay kow, 1965, laba, 1970, saddex, 1960.
66-dii.
May, khalad waay. Soo dhow.
Waa dhawa.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Sidee u aragtaa maanta barnaamijka Carwo Bashaash taabgelis inaad kasoo muuqato?
Wallaahi waa arrin oo farxad leh waay.
Sideedaa guuleysan doontaa?
Waa guuleysanaa, nin wax bartay ayee.
Inaa wax barta in kale haddaa caddeynaysa. Lambar qabso.
Nambar 1.
Lambar 1 waa qabsee. Lambar 1 waxaa ku xusan: xayawaanka lagu sheegay Suuratul Khaashica waa kow, fardaha, labo, ariga, saddex, geela. Waa kugu celinaa: xayawaanka lagu sheegay Suuratul Khaashica waa kow, fardaha, labo, ariga, saddex, geela.
Su'aashan jawaabteeda haddii isku dayo, geela waay.
Waa su'aal sax ah. U aragtaa barnaamijka inaa ku guuleysato?
Waa ku faraxsanahay aad iyo aad, waana ku faraxsanahay.
Carwo Bashaash maxaa fariin u reebay?
Wallaahi ayagana waa ku mahadsan yihiin arrintan iyo bulshada inay kusoo kordhiyaan.
Soo dhow.
Waa dhawaa, aad iyo aad.
Sidee u aragtaa maanta inaa kasoo muuqdo barnaamijkan oo Carwo Bashaash taaga?
Wallaahi aad ugu faraxsanahay.
Isleedaa guuleysan doontaa?
Insha Allah waa rajaynaa.
Insha Allah guul aa ku rajeynaa. Lambar qabso.
Lambar 6, lambar 6.
Lambar 6 waxaa ku xusan: nebigii aabihiisa gaalka ahaa waa kow, Nebi Ibraahim, labo, Nebi Isxaaq, saddex, Nebi Haaruun. Waa kugu celinaa: waxaa lagaa rabaa nebigii aabihiisa gaalka ahaa waa kow, Nebi Ibraahim, labo, Nebi Isxaaq, saddex, Nebi Haaruun.
Nabi Isaaq waay.
Insha Allah.
Waa ku dhawaay, walaal.
Sidee u aragtaa maanta inaa barnaamijkan oo Ramadaan haddii ay taabagelisay Carwo Bashaash?
Aad iyo aad aan u soo dhaweynaa.
Haye, misleedaa guuleysan doontaa?
100%, 100%.
Wax bartay aad tahay?
Maasha Allah. Haye.
Marka insha Allah lambar qabso.
Lambarka 2.
Lambar 2. Lambar wuu bixi, lambar kale qabso.
8, 8.
Okay. Lambar 8 waxaa ku xusan waxa ay walaalihiisa ceelka ku rideen waa Kow, Nabi Zakariya. Labo, Nabi Yaxya. Saddex, Nabi Yuusuf. Waa kugu celinaa. Nabigii ay walaalihiisa ceel ku rideen waa: kow, Nabi Zakariya. Labo, Nabi Yaxya. Saddex, Nabi Yuusuf.
Nabi Yuusuf.
Sidee u aragtaa maanta inaad guuleysato?
Waa ku faraxsanahay walaal, sanadkaas sanadkiisana waa rajaynaynaa inaan saa ugu guulaysan insha Allah. Sanad walbina saa ugu guulaysan waa rajaynaynaa insha Allah. Waa taabgeliyaha oo aqoonta weeye. Walaalkeenu waa soo dhawaanaynaa insha Allahu tacaala.
Marka mis leedahay dadkan kale maxaa u rajeynaya?
Maasha Allah, kuwa aniga la midka ah inay saa oo kale u guulaystaan aan rajaynaa insha Allah.
Haddii dhan Carwo Bashaash kugu dalka, sidee u aragtaa?
Maasha Allah, intaan inka badan inay noo keenaan waa rajaynaynaa insha Allah.
Insha Allah, mar kale guulo badan aa ku rajeynaa.
Hadduu Ilaahay karaa noqdo insha Allah.
Soo dhawo, Ramadaan mubaarak.
وعلينا وعليكم ودواي.
Sidee u aragtaa maanta inaad kasoo muuqdato barnaamijka Ramadaan haddii oo taabagelisay Carwo Bashaash?
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Misleedaa guuleysan doontaa?
Insha Allah, hadduu Ilahay karaal noqdo.
Ya?
Ilahay hadduu karaal noqdo.
Insha Allah. Lambar qabso.
3.
Lambar 3, lambar 3 uu baxay.
5.
Ya?
5.
Shan asna uu baxay.
9.
Ya?
9.
Lambar 9. Okay. 9 waxaa ku xusan nebigii xanuunsanaa 18 sano waa: kow, Nebi Ayuub. Labo, Nebi Luut. Saddex, Nebi Yaxya. Ugu celiyaa.
Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Insha Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan leenahay soo dhawaaw Carwo Bashaash. Maasha Allah, sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan aan noo samaysaa insha Allah.
Soo dhow.
Waa dhawayahay.
Sidee u aragtaa maanta inaad kasoo muuqdo barnaamijkadan haddii ay taabagelisay Carwo Bashaash?
Waa ka faraxsan yahay.
Okay, misleedaa guuleysan doontaa barnaamijkan?
Insha Allah waa ku guuleysaa.
Okay, insha Allah guulaan ku rajeynaa. Lambar qabso.
6.
Ya? Lambar 6 wuu baxay.
7.
Wuu baxay lambar 7.
11.
Okay, 11. Waxaa ku xusan nebigii dhisay Kacbada waa nebi: kow, Nebi Ismaaciil. Labo, Nebi Ibraahim. Saddex, Nebi Ciise. Waa kugu celinaa. Nebigii dhisay Kacbada waa: kow, Nebi Ismaaciil. Labo, Nebi Ibraahim. Saddex, Nebi Ciise.
Nabi Ibraahim.
Ku celi.
Nabi Ibraahim.
Calayhi salaam, maasha Allah. Sidee u aragtaa barnaamijka inaad ku guuleysato?
Waa barnaamij fiican.
Haye, misleeda waa ku guuleysan doontaa?
Waa umaleeyaa.
Haye, soo dhowo mar kale. Haye, soo dhowo.
Waa dhawaay.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Misle barnaamijka Ramadaan haddii ay taabagelisay Carwo Bashaash maanta inaad kasoo dhex muuqato?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo dhex muuqdo Ramadaanka, Ramadaankiis kalena inaan ku guuleysto rajayna, inta haddana aan ku guuleysto.
Insha Allah guulaan ku rajaynaa. Ay, lambar qabso.
Lambar 8.
Lambar 8, lambar 8 uu baxay.
10.
Uu baxay lambar 10.
12.
Okay, lambar 12. Lambar 12 waxaa ku xusan dagaalkii ugu horeeyey muslimiinta gala waa dagaalkii Khandaq. Laba, dagaalkii Uxud. Saddex, dagaalkii Beder. Waa kugu celinaa. Dagaalkii ugu horeeyey muslimiinta galaan waa: kow, dagaalkii Khandaq. Laba, dagaalkii Uxud. Saddex, dagaalkii Beder.
Beder.
Ya?
Beder.
Ku celi mar kale.
Beder.
Maasha Allah, waa ku guuleysato. Sidee u aragtaa barnaamijka inaad ku guuleysato?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, insha Allah Ramadaanka Ramadaankiisana waa rajeynaa inaan barnaamijkan ku guuleysto.
Insha Allah.
Ka noqdo.
Insha Allah.